Ololaha nadaafadeed oo si wadajir ay isaga kaashadeen Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa laga sameeyey qaybo ka mid a magaalada, iyadoo ay ka qayb galeen howlwadeennada nadaafadda ee dowladda hoose iyo xubno ka mid a bulshada oo wasaaraddu ay u tababartay qabashada shaqadaasi, iyadoo la sameeyey dhammaanba arrimaha muhiimka ah sida kala saaridda qashinka iyo wacyigelinta dadweynaha loo shaqeeyey. Shariif Food, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo wacyigelinta Dhuusamareeb, ayaa ugu horreyn ka warramay shaqadan.
Maanta waxaan joognaa shaqaalaha rigliga wuxuu noo joogaa 15 qofood iyo hal baabuuraan leen. Waxaa laga yaabaa sanadka kale inaan ku darsano 15 kale iyo hal baabuur oo kale. Waan dhaqaaqaynaa, ciddii naga taageeraydana waa soo dhaweynaynaa. Laakiin anigu shaksi ahaan, maadaama aan qeybta fayadhowrka iyo magaalada aan u qaabilsanahay maamulka caasimadda, ma u cabanayo, ma dhahayo qashinka ha nala ka taageero, waxyaabahaas ha nala siiyo, ha nalala hagaajiyo, ma dhahayno. Baahideennu way muuqataa, waan kacaakufaynaa. Haddaan gaari gacan haysano waa ku shaqaysanaynaa, haddaan gaadiid haysano waa ku shaqaysanaynaa. Hay-adaha samafalka iyo cid kasta ee naga taageerayso waa u baahan.
Shamse Cabdi Yuusuf, ku-xigeenka agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, ayaa xustay in ka wasaarad ahaan ay maamulka degmada kala shaqaynayaan sidii loo heli lahaa deegaan nadiif ah loona tababari lahaa dadkii shaqadaasi qaban lahaa.
Wasaaraddu shirar badan ay qabatay oo looga hadlayay fayadhowrka, sida maaragtay qashinka looga ilaaliyo caasimadda iyo degmooyinka kale intaba. Marka waxaan rabnaa saaka iyadoo practical inaan sameyno haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa adinkuna inaad nagala shaqaysaan si haddaba practical markaan u sameyn tegno iyo si dambayto xitee aan u wada shaqeyno, insha Allah.
Ugu dambeyn, duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qurow ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Deegaanka Galmudug kaalinta ay ka qaadatay ololaha nadaafadeed iyo tababaridda dadkii shaqadan joogtada u qaban lahaa.
Sidii magaaladan ay u noqon lahayd magaalo qashinka ka caagan, qashinkan dadka dhibaateeyey oo runtii loo tabar waayey oo dhibaatooyinka ugu waaweyn nagu haya, in maaragtay saa iskaga kaasho lahayn, loogu heli lahay kaalmo caalami ah iyo kuwo loo kale intaba, dadkan loogu baraaruji lahay inay qof walba gurigeeda iyo meesha ay degan tahay iyo waddada hormarta ay waddo nadiif ay ahaato. Marka aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa wasaaraddana runtii hawshaas horena waa nooga gacan siisay, haddana inay hawshii mar kale dhiirigelin nagula samayso oy maaragtay fan nala raadiso oo waa shaqadan waa shaqadeydii maaragtay hore u dhaqaajisana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa runtii Professor Axmed Salaad Kulmiye oo hawshaan dhowr jeer siminaare ka bixiyey, tambiiheeda iyo baraarujinteedana qayb weyn ka qaatay, isagana waa u mahad celinaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa agaasimaha bilic soo celinta ee caasimadda oo hawshaan muddo dhaban ka shaqaynayay, runtii isku dhabar jabiyey, intaa waa u mahad celinaa. Dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hawshaan waxaan rajaynaynaa annagoo iskaashanayna, haddii xoogganaga iyo xoolahanaga iyo waktiganaga aan isku darno, waxaan ku noolaa karnaa magaalo qashinka ka caagan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.